Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alaxaadiid Annabawiya ee Arbaciin Nawawi ahaa, kitaabkaasoo darsigeennii ugu dambeeyey caawa hadduu Ilaah idhaahdo aan qaadanayno. Imaamu Nawawi axaadiidtan uu soo ururiyey oo uu ku sheegay inay yihiin xadiid kastaba xadiid macno weyn, meel weyn ugu fadhiya islaamka inuu yahay, ayaan darsigeena caawa waxaan ka bilaabanaynaa xadiidka 40aad. Can Ibni Cumar radia allaahu canhu qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimankibi faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu: idaa amsayta falaa tantadir asabaaxa, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa'a, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidkan 40aad ee axaadiidta Arbacuuna Nawawiya ka mid ah waxaa warinaya Ibnu Cumar oo Cabdilaahi bni Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: akhada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam bimankibi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu qabtay garbahayga oo garabka ayuu gacanta iga saaray buu yidhi, uu qabtay, taasi oo uu ku adkaynayo inuu rasuulka ka maqlay, uu xasuusanayo mowqicii iyo sifadii uu nebigu markuu xadiidkan uu lahaa uu suu u qabtay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gacantiisa inuu garbihiisa saaro Cabdilaahi waxay ku tusinaysaa in uu baraarujinayey oo muhiimad iyo inuu soo jeediyey ay tahay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kun ahaw Cabdilaahiyow, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ku ahow, kaannaka ghariibun, sidii qof qariiba oona waddanka u dhalan oo kale ahow, oo caabiru sabiilin, amba qof musaafira oo safarahoo dariiqa haya oo dariiqa ku xisaabtamaya inta u hadhay ahow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi laba sifo ayuu adduunyadan dhexdeeda ku ahow uu ku yidhi: inaad ahaato qof qariiba oo waddankiisii ka maqan oo hamigiisi iyo fikirkiisuba uu yahay siduu waddankiisii ugu noqon lahaa, oo xataa hadduu waddanka kale ee uu qariibka ku yahay uu ka shaqaysanayo uu joogo, hamigiisa iyo fikirkiisu waxa weeyaan mar uun inuu ku noqdo waddankiisii asalka ahaa. Amba waxaad ahaataa qof safarkiiba ku jiro, safarkii aana ka joogsan oo socdo oo safarkaas ku jira isagoo socdo noqonaya, oo caabiru sabiil, qof ku fikiraya habeenba meel meeshuu sii degay ilaa uu meeshuu doonayey uu tagayo. Marka adduunyadan ku ahawsaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan adigu deer aad degan tahay iyo waddan asala kuuma ahin. Qofka muslimka amba qofka bini aadamkaa waxaa waddankiisa asalka ihi waa jannadii Nebi Aadan laga soo saaray. Marka adduunyadan waxaad ku tahay meel aad ka shaqaysanayso oo sahay aad uga qaadanayso, aad jannada aad ku degto. Jannadaas caqalkii aad ku degi lahayd iyo meeshaad ka degi lahayd sahaydeedii inaad u shaqaysatid adduunyadan ayaa tahay. Aw caabiru sabiilin, amba qof safarkaa ku jira oona meelba degin oona fadhiisan oona waxba ka shaqaysan adduunyadaas, qofka musaafirkiihi safarkiisa uu uga shaqaysanayo ee uu meeshiisii uu ku socday asalkiisii uu u socday uu u sahay qaadanayo ahow. Oo adduunyadan ha ku ahaato meel aad ka sahay qaadato ee meel aad degaansho ka dhigatayna ku ahaanin, oo meel la dego oo iyada keliyeeta loo fikiro yayna kaa noqon. Ee ogow meeshan inay tahay meel aad ka tegayso ood asal u lahayn, meeshaad u socotana ay aakhiro tahay, aakhirana inaad sahay u qaadatid ood adduunyadan beer aad aakhiro ku nasatid aad ka beeratid. Daartan inay tahay daarulmasraca, meeshan istiqraa meel qaraara ma ahayn, waa meel mamari ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ow sidaa ahow, oo Cabdilaahi bin Cumar Oo keliyeeta maahine, qof kasta oo muslinow sidaa ku ahow adduunyadan ayuu nebiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Cabdilaahi xasuusiyo bin Cumar radia allaahu canhu xaaladda laba miduun inuu ahaado ayuu nebigu ku booriyey. Xaaladda koowaad waa inuu naftiisa ka yeelo sidii qof qariib ku ah adduunyadan, oo adduunyadan maadaamaad qariib ku tahay oo waddankan laga yaabo inaad waddan meel joogsato oo degto deganaansho muddo ah oona ahayn waddankaagii, laakiin qurba aad ku tahay. Marka qofkaasi waddankaas uu qariibka ku yahay daara ka dhisan maayo, caqalla ka dhisan maayo, laakiin wuxuu ku dadaali inuu wax hanti ah wax ka urursado, uu meeshiisii qalbigiisuna uu ku calliqan yahay waddankiisii asalka ahaa, oo qalbiga meesha uu qariibka ku yahay qalbigiisu ku calliqan noqon maayo oo jacaylo uu u degan yahay, ee markasta waa mid ka fikiraya suu ugu noqon lahaa waddankiisii. Marka inuu qalbigiisu ahaado mid ku xidhan meeshiisii asalka ahayd ayuu nebigu sheegay oo uu ku noqon doono maruun. Muqiimkanna waxa weeyaan fatra inuu qofkani uu ku gudanayo inuu yahay uun, oo maxayday uu u diyaargaroobayo noqoshada waddankiisii. Marka adduunyada qofka sidaa ku ihi hamigiisu wuxuu noqonayaa inuu sahay ka qaato wixii anfacaya kolkuu noqdo waddankiisii, oo wixii uu waddankiisii ku anfici lahaa inuu ka qaato oo uu ka sahay dhigto ayaa hamigiisu uu noqonaya, maadaama uu garanayo meeshan inuu qariib ku yahay oo uuna ka tegi doono maalin maalmaha ka mid a. Marka qofkaasi kula tartami maayo dadkii waddanka u dhashay, waayo isagu wuxuu garanayaa inuuna waddankan u dhalan uu ka tegi doono uu qariib ku yahay. Marka inay sharaftooda iyaga adduunyadooda iyo maamulkooda iyo kula maxay tartami maayo. Marka waxna uma murugoonayo waxyaaluhu ku waayo mansiba, waayo isagu wuxuu ogyahayba meeshan inaan meeshiisii ahayn. Marka waxaa ku waajiba uun inuu wax ka urursado uu waddankiisii kula noqdo. Ka qofka labaad wuxuu nebigu ku booriyey Cabdilaahi inuu naftiisa uu ka yeelo adduunyadan sidii qof musaafira oona meelba deganayn. Qofka safar ku jira habeenba meel usii dhaxaya, meel ma degano. Isagu kii hore qariibba ha ahaadee, laakiin meel buuba joogay oo inay shaqo maalan magaaluuba joogo oo ka shaqaysanayay, inuu ka noqdana uu ku tala jiray. Midna ka labaad waxa weeyaan qof safarkiiba ku jira oo habeenba meel inuu u dhaxa laga yaabo, laakiin aana meelba aanay isagu deganayn kol ahaanta, laakiin wuxuu wadaa, wuxuu ku dadaalayaa inuu gooyo dariiqa uu safarkiisa uu ku socdo ilaa uu ku dhammaanayo meeshii uu socday oo ah meel maxaa yeelay aakhiradiisi ilaa uu ku gaadhayo oo geeridu ugu imanayso. Isagu qofkaasi, qofka labaad ee murtaxilka ah, umaba isagu meelba ma degayaba. Marka labadaa qof xaaladiisu qofkay sidaa tahayna, hamigiisa ugu weyn wuxuu noqonayaa sahay inuu qaato, uu safarkiisa u sahay qaato. Marka sahaydaasna inay hamigiisu inuu badsado ma noqonayso adduunyo badan inuu urursado, waayo adduunyadii maba deganaba, waa nin safara, nin safar gaadhiya xambaaran maayo. Maxaa waa nin safaroo isagu meel u socda, habeenkiiba meel u dhaxaya, habeenkaa meesha u dhaxaya de wax weyn ka qaadan maayo. Markaas inuu adduunyaduna saa ku ahaato ayaa loo baahan yahay. Marka wasiyadaas Cabdilaahi bin Cumar uu rasuulku kula dardaarmay oo ah inay ayna tusinayso inaan hididiiladan adduunyadan ka leenahay ay ahaato mid gaaban, midda gaaban oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labada arrimood uu noo tilmaamayba midba hididiiladiisu kuma dheero meesha inuu sii joogayo. Ninkan qariibka ku ay waddanka kala jooga hididiiladiisu waxa weeyaan maalinuun inuu ka noqonayo, maalinta u suurto gasho wuxuu doonayo uu ka urursado inuu noqonayuu rajaynayaa.
Marka maalinka inuu gaaban yahay baa laga yaaba hadduu Ilaahay hore wax u siiyo inuu ka soconayo. Ka safarkaana ididiiladiisu waxa weeyaan inuu safarkan maruun ka dhammaanayo. Marka ididiiladaadu inay gaabnaato oo sida qofka qariibka iyo qofka safarka dariiqa ku jira ay ahaato, oona garanaynin gooray waddankiisi aad u noqonayso, ayuu nebigu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cumar, Cabdilaahi binu Cabbaas, Cabdilaahi binu Cumar radia allaahu canhu ayaa isagoo hadalkaa nebiga qaatay oo ku dhaqmay ayaa wuxuuna leeyahay: wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu in ku yidhaahda: idaa amsayta, qof yahowni, kolkaad haddaad galabaysato oo galabtii Ilaahay ku gaadhsiiyo, falaa tantadir asabaaxa, subaxa sugin oo hays odhan subaxa ayaan gaadhayaa, waayo ma garanaysi saacaddu gooray ku imanayso. Marka amba ha la yidhaahdo galabtii hadduu Ilaahay ku gaadhsiiye camalkii galabtaa waajibka kugu ahaa, berri ha u dibdhigin oo subaxaan samaynay ha odhanin. Camal kastaba wakhti kastaba camal buu leeyahay. Marka camalkii galabta haddaad gaadhid camalkiisii uu Ilaahay kugu waajibiyey sideeda ula imo wakhtigaas, oo hadhan berri toolaan camalkan samaynaye, galabnimadaas iska gud, waayo berri toola subaxuba haddaad gaadho camal kalaa kuu yaallo oo ku sugaya. Wa idaa asbaxta, haddaad waabariisato subaxii aad gaadhana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin oo galabnimada ha sugin. Lababa waa la odhan karayaayo inaad sii noolaanaysa ilaa galabta, ilaad galabta gaadhayso ha sugin taa oo adigu imilaha ka dhiganin oo amalkaagu yuuna noqonin inaad noolaanayso xataa galabta aad gaadhayso. Amba camalka subaxa kuu yaalla galabta ha u dibdhigin. Wakhud min sixatika, uga qaado markaad caafimaadka qabto, limaradika, bukaankaaga iyo xanuunkaaga. Markaad caafimaad qabto camal badan la imo oo khayrkii iyo wanaagga ku dadaal oo cibaadada iyo daacada Ilaahay ku dadaal markaad caafimaad qabto, waayo markaad bukooto wax badan oo camal ah oo aada qaban karayn baa jira. Marka intaad caafimaadka qabto sahay badan oo wanaagsan oo camal khayr ah iyo daacada Ilaahay ku dadaal. Wa min xayaatika, noloshaadanna uga sahay qaado oo camalka wanaagsan iyo daacada Ilaahay ku dadaal, limowtika, geeridaada intayna geeridu ku iman. Waayo markaad dhimatid waxba ma qaban karaysid, camalkaagii uu joogsanayaa, suu nabigu noo sheegay, ilaa arrimo dhowrahoo inaad walad saalixa ka tagto, ilmo wanaagsan oo kuu duceeya, iyo sadaqo jaariya, iyo cilmi lagu intifaacsado, waxyaalaha inaad ka tagto mooyaane camalkii aad adigu shakhsiyan qabanaysay wuu kaa joogsanayaa. Marka intaad nooshahay sahaydaada badso oo camal wanaagsan la imo oo camalkaaga badso intaada geeriyoonin, ayuu Cabdilaahina leeyahay. Marka ku dadaal oo adduunyadani ha ahaato mid aad ka sahay qaadanayso. Markaad subax joogto, subaxa ku dadaal camaladaadii, wanaaggii iyo khayrkii ku dadaal. Kolkaad galabaysato, galabtaa camalkaagii ku dadaal oo adduunyadan gara inaad ka soconayso. Markaad caafimaad qabto camal fiican oo badan la imo, waayo haddii ay xanuun uu kugu yimaado camal badan, cibaado badan lama iman karaysid. Marka inaad cibaado badan aad qaban weydo oo aad maxay tamanido inaad maalin uun caafimaad dib u heli lahayd baa laga yaabaa. Midda labaad, haddaad camal joogto aad lahayd oo kolkaad caafimaadka qabtay camalkaagu joogto uu kuu ahaa, cibaadadaad joogtada ku ahayd oo dhan, markaad bukooto haddaad aad samayn kari weydo, Ilaahay baa kuu qoraya ajirkaagii. Wixii aad samayn jirtay ee khayr ahaa ee xanuunkani uu kaa hor joogsaday, Ilaahay baa kuu qoraya. Marka intaad caafimaadka qabto sii badso oo camal wanaagsan la imo oo miisaankaaga iyo buuggaaga maxay camal wanaagsan gasho. Marka camalka saalixa wanaagsan ku dadaal inaad kaga faa'iidaysato inta aad nooshahay. Noloshaada camal iyo cibaado wanaagsan ku dadaalo, wakhtigaaga kaga faa'iidayso cibaadada intayna geeridu ku iman, waayo geeriduna waa xaq qof kasta oo noolo ah u imanaysa.
Camaladaada wanaagsan markaa ku dadaal intaad caafimaadka qabto, xayaatadaadana ha ka dhigin mid aad aana kaa dhammaanaynin. Ogow inay xayaatadani mid dhammaanaysa ay tahay oo lagaaga baahan yahay inaad ka faa'iidaysato mar kastaba. Ku dadaal camalkaa wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu ku lahaa: maalii walidunyaa, anigii adduunye maxaa isku kaaya arkay, maxaa isku kaaya keenay oo adduunye maxay ii tahay aniga? Innamaa mithlii wa mithlu dunyaa, aniga iyo adduunyadu waxaan isku nahay oo keliya ka mithli raakibin, sida qof safara oo gaadiidkiisii fuushan oo qaala fii dilli shajaratin, geed hadhkii yar qayluulsaday oo duhurkii yar seexday, uma raaxa oo tarakahaa, kadibna socday oo fuulay daabadiisii kana tegey. Adduunyadu waa intaas, waa sida qofka musaafirka geedka hadhkiisii hadhsaday duhurkaas, kadibna ka carraabay oo daabadiisii gaadiidkiisii intuu fuulay ka tegey. Waxaa la yidhi waxaa u galay saxaabigii u weynaa ee Abidarrin ayuu ninbaa u soo galay oo caqalkiisii ugu soo galay. Markaa uu ninkii wuxuu gudagalay inuu indhihiisii meelo badan caqalkii kolba dhinac eegayo, oo caqalkii Abidarrin radia allaahu canhu ayuu saxaabigan kale u yimiday, ayuu daymadaymoodoo u eegay. Markaabuu faqaala wuxuu yidhi ninkiibaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaadarrin, Abaadarrin yow, ayna mataacukum, alaabtiinni caqalkan, alaabtii aad nolosha ugu tala gasheen aaway? Caqalkan aan alaabba oolin oon hurdi iyo wixii lagu noolaan lahaaba waxba oolin, aaway alaabtiinni? Qaala Abudarrin baa wuxuu ku yidhi: inna lanaa, annaka waxaa noo ahaaday oon leenahay beytan nuwajihu ilayh, caqal kalaan leenahoo, guri kalaan leenahoo aan alaabta geysanaa oon u sii dirsanaa oon ku urursannaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahu laabudda laka min mataacin maa dumta haahunaa, oo nin yahon waxaa mudan inaad maadaamaad halkanba joogtaan dee caqalkaa kale aydaan tegaynin inaad alaab halkan dhigataanoo waxaad isticmaashaan aad ku haysataan. Qaala wuxuu yidhi marka Abudarrin baa wuxuu yidhi: inna saaxiba almanzili, qofka gurigan iska lihi, laa yadacunaa fiihi, nagu dayn maayo haddaan alaab dhiganno. Caqalkan annaku ma lihin, gurigan annaku aan leenahay ma ahinoo nin kalihi nagu dayn maayo. Isagoo uga jeeda adduunyadan annaku kuwa ku waarayeen ma nihin oo waan ka geeriyoonaynaa. Caqalkan uu leeyahay alaab baan u dirsannaana waa gurigiisii aakhiro, oo wuxuu leeyahay adduunyadan meel aan joogayno oon annaku leenahay ma ahine, waxaan u dirsannaa aakhiro ayaan annaku u dirsannaa. Qofka muslimka ah marka waxaa looga baahan yahay inay hididiiladiisu adduunyadu gaabnaato. Kama dhigno markanuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiil, qof qariib ku ah amba safar musaafira ahaw adduunyada dhexdeeda, inaad adduunyadoo dhan ka tagta laguma leh, ka tag laguma leh. Adduunyadan inaad camirtid ood ka shaqaysatid oo nolol fiican kaga noolaatid ood adu gacanta sarraysa ee wax bixinaysa noqotid waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa lagaaga digayaa qalbigaagu inay adduunyadu yeelato oo qalbigaaga adduunyadu guri ka samaysato ood aakhiradaadiiba aad ka mashquusho ood adduunyadani addoon ay leedahay aad noqotid. Ee laguma diidana adduunyadan gacanta intaad ku qabsatid, qalbigaagana aakhiro aad ka buuxsatid ood adduunyada si aad uga dhigatid xoolaha iyo wuxuu Ilaahay ku siiyo aad aakhiro meelaad hor dhigato aad uga dhigato laguma diidano. Oo diinteennu nama amrayso ruhbaaniyada waxa la yidhaahdo, inuu masjid meel qof intuu meel uu galo uu cibaado u go'o. Ilaahay kolkuu maxay ka warramayaa nasaarada ayuu lahaa wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha, wuxuuna Ilaahay amrin oo iyagu iska samaysteen. Islaamkuna ruhbaaniyada ma ogolo. Islaamku wuxuu ogol yahay tacmiir fil ardi, inaad dhulka camirtid ood khayr ku camirtid ood wanaajisid ood wax wanaagsan, haddaad tahay qofka taajirka, haddaad tahay qof mucallina, nolosha meeshaad ka shaqaynaysaba inaad qof muslina oo islaamnimadiisu ka muuqata ahaatid ayaa loo baahan yahay, oo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo wanaaggii islaamnimada xambaarsan.
Oo ganacsatada tahay, khayrkaa iyo ummadda khayrkaagaas uu gaadhayo. Ee laguma leh qof saboolahoo gacmo madhan oo dadka isagu sadaqaysta noqo laguma leh. Nebigu wuxuu noo sheegayaa, isagoo axaadiid badan noogu tilmaamaya, inaad intaad, maxaa la yidhahdaa, gudin intaad qaadatid iyo xadhigaaga aad buuraha tegtid oo soo xaabaysatid oo dhabar ku soo qaadid aad iibisid ayaa kaaga khayr badan inaad dadka wax weydiisatid oo ay ku siiyaan amba kuu diidaan. Xadiid kale wuxuu lahaa, gacanta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysa. Marka adduunyada kolka lagu leeyahay iska ilaali weeyaane, ka tagoo ka dhexbax oo waxba ha ka qabanin laguma le. Diinteennu waa diin isku dheelitiran, qalbigaaga laga ilaalinayaa adduunyadan. Dad qalbigaaga hadday gasho, aakhirana waad iloobi, wixii aakhira sahay u noqon lahaana waad iloobi, oo laga yaababa inay maalkaagani uu kuu sabab noqdo inaad naar gasho. Ilaanta dembi fujuur iyo dembi iyo hadday xad kuu yeelan weydo, iyadaa ku halaagaysa. Marka iyadu inay ku halaagto ayaa lagaaga digayaa, waa digniin lagu siinayo oo is ilaali baa lagu leeyahaye, ka tag laguma leh. Marka xadiidkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaas uu Cabdilaahi bin Cumar ku siinayo oo innakana uu nagu wada siinayo ayaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno oon qalbigeenna ka ilaashanno. Adduunyadan inaad iska ilaalisid qalbigaaga inay yeelato oo hamigeeda iyo xusnigeeda iyo murugadeeda iyo walwalkeedu uuna kugu daalin, ee ka walwal aakhiradaada, badbaadadaada, waxaad sahay haysato. Sidii laga warramayay saxaabadu, dariiqaan marayana uu dheer yahay, sahaydaan watana way yar tahay. Marka inaad garatid adduunyadan inay tahay daar aadan lahayn adugu, oy tahay meelaad ka sii socoto oo hooy kale aad leedahay aad uga socoto, asalkuna uu yahay aakhiro inaan jannada ku noqonno. Maadaama Nebi Aadam jannada lagu abuuray, dembigii uu galayna ay ka soo saartay, caqalkeenna iyo waddankeenna runtii waa inaan jannadii ku noqonno. Marka adduunyadan yaynaan isku iloobin, ha la iska ilaaliyo oo ha laga sahay qaato, ha la fahmana macnaha ay leedahay. Ilaahay wuxuu lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, hadday adduunyadan Ilaahay qiimo la leedahay, qiimahaasoo baad kaneecaa la eg, gaalba kabasho biyaana kama siiyeen. Laakiin macno darrideeda ayay gaal iyo muslimba ayay u bannaan tahay, oo cid kastaba intay dadaalayso ayuu kuwa siiyaa. Kuu doonana Ilaahay wuu siiyaa, kuu doonana wuu diidaa. Marka adduunyadan waa daar laga shaqaystee, daar la degaya ma ahin. Waxaad ogaataana inaad adduunyadan ku tahay maalmo laysku ururiyey, maalin kastoo kaa tagtana waa noloshaadii maalin ka tagtay. Maalmo la ururiyey, haddaad iminka soo qaadno dhagaxaan oon meel dhigno oon subax kastaba xabad dhagaxa ka qaadid, intay doontaa ha badnaatee, maalinunbay dhammaan. Noloshuna waa sidaas, waa ayaamo la tiriyey cumrigaagu. Cumrigaana maalin kasta iyo saacad kastaoo kaa tagtaba waa cimrigii oo tegey. Marka dambena sanduuqa dhagaxdu ku jireen ee dhammaanaya unbaa tahay. Marka maadaama oo dhammaanayso ood adduunyadan ay sidaa gaaban kaaga dhammaanayso, meesha aan laga dhammaanaynin inaan u shaqaysanno oo ah aakhiro ayaa wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas dardaarankiisaas inaan kaga faa'iidaysanno oo aan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay, oo wakhtigaaga ayna ciyaar iyo laqwi iyo dembi ayna kaaga dhammaan, waayo waa lagu weydiin doonaa wakhtigaas. Waxaa laga yaabaa inaad ka murugooto wakhti bilaa macni meel ciyaara kugu dhaafay, isagoona dembi kaleba aadan samaynin, inuu bilaa macni kaaga tegey ayaaba laga yaabaa inaad ka calaacasho. Famaa baaluka haddaad xan iyo isku diris iyo waxaan adiga aakhiro kugu anfacaynin ay kaaga dhammaato, ood adduunyadaada aakhiradaadii ku iibiso oo dad kale waxaan adiga xataa maslaxada adduunya kuu ahayn aad ugu iibiso. Markaa iska ilaali inaad wakhtigaas uu kaaga dhammaado Qiila iyo qaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi oo keliyata aad ku aad iska ilaaliso, oo adduunyadan ku dadaal inaad ka faa'iidaysato, sahayna ka qaadatid. Xadiidka 41aad: Can Abi Muxamed Cabdillaahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Xadiidun saxiixun rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Xadiidkan 41aad waxaa warinaya Abu Muxamed oo kunyadiisu tahay Abu Muxamed Cabdilaahi bin Camr bin Alcaas, saxaabigaas Cabdilaahiyadii ka mida saxaabada. Waa Ibnu Camr bin Alcaas baa dhalay, isaga iyo aabihiiba waa saxaabo, Ilaahay ha ka raali noqda labadoodabe. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, midkiin lagama rumayn oo iimaan dhab ah oo dhammaystiran. Iimaan, laa yuuminu axadukum, ma rumayn midkiin iimaan kaamila. Iimaankii oo dhan lagama nafinayo, laakiin iimaan dhammaystiran oo kaamila ma rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, waxa uu naftiisu doonayso oo uu jecel yahay, limaa ji'tu bihi, mid raacsan oo tabic u ah wixii aan la yimiday. Nebigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid ininka idin ka mida lagama helin iimaan dhammaystiran oo iimaan kaamila oo kamaalul iimaan muu gaadhin ilaa uu wixii uu naftiisu jeceshahay uu ahaado mid raacsan wixii uu nebigu la yimiday. Yacni waxay ka dhigan tahay naftaadu wax kasta oo ay doonayso oo hawadaada ay naftu u janjeedho waa inuu noqdo wax kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sunnihiisa waafaqsan. Wixii aan iyaga labadaa waafaqsanayn naftaadu ay doonaysana inaad ka tegtid. Haddaad iimaan kaamila doonayso inaad yeelatid, waa inaad lagaa helo shardigaas. Marka inaad ku dadaashid inuu noqdo hawaagaaga iyo wixii aad adigu doonayso, naftaadu jeceshahay, mid daba socda oo raacsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisi iyo wixii loo yimid oo sharciga diinta islaamka ah. Marka laa yuuminu axadukum, mid ininka kamida lagama helin iimaan dhammaystiran oo kaamila. Kamaal al iimaan buu laga wadaa, ee kama dhigno inaa iimaan oo dhanba laga nafinayo qofka. Ee iimaan dhammaystiran lagama helin qofkaas hawadiisu ayna ahayn qof ay raacsa daba socda wixii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Kamaalul iimaankii waajibka nagu ahaa markaa inaad lagu dadaalo oo taabic inuu u ahaado hawadaadu. Hawaduna waa waxyaalaha inta badan qofka halaagga u keena, oo intuu hawaagiisa hadduu qofku waxay naftiisu doontaba iska raaco, marka dambe wuxuu noqonayaa qof halaagsama oo Ilaahayba inay hawadu kuu noqoto, oo hawada wixii ay naftaadu jeceshaba haddaad raacdid, iyadaa Ilaahay kuu noqonoo ku wadanhaysa. Marka inaad ku dadaasho inaad noqoto ood hawada iska ilaaliso, naftaadu waxay jeceshahay un inaad iska raacdid, aad eegtid waxana ma yahay wax Ilaahay ogol yahay, wax rasuulku uu ogol yahay. Awaamirtiiyo nawaahida ayaa ka mid a wixii layna amray inaad qaadatid ood la imatid, wixii lagaa nahiyena aad ka dheeraatid. Marka inaad jeceshahay Nebi Maxamed iyo Ilaahayna waxay keensanaysaa oo ka dhalanaysaa inaad raacdid, oo haddaad Ilaahay jeceshahay amba aad rasuulka jeceshahay maxabo dhaba, waa in lagaa helo inaad nebiga raacdid ood ku dayatid. Ee inaad adigu iska samaysatid oon tidhaahdid anaa iska wadanaya hawadayda, aan anigu yaan raaci, rasuulkana waan raacsanahay, isma qaadayso. Hawada waxaad jeceshahay waa inuu ahaado mid dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Laakiin haddaad tidhaahdid Nebi Maxamedna waan jeclahay, hawadaada inaad raacdid, waxaad noqoni qof faasiqa oo dembiye caasi ah oo dembiile ah. Haddaad afka ka sheegatay Nebi Maxamed baan jeclahay calayhi salaatu wasalaam oo qalbigana aad ka beenaynaysana, munaafiq baad noqoni. Oo munaafiqiintu afkana way ka sheegtaan islaamka, qalbigana uurkana gaal bay ka yihiin oo way diidan yihiin.
Haddii aad labadaba aad afkana ka sheeganayna, uurkana aada ka ogolayna, gaal baabaad noqon dee. Marka inaad mar hawadaadu iyo waxaad jeceshahay iyo naftaadu waxaanay doonaysa iyo doonista naftaada oo dhanba ay noqoto mid raacsan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu nebigu la yimiday, ayuu xadiidkan nebigu nagu boorinayaa. Oo hawadaadu inayna adig ku kaxaysan ee ha ahaato mu'minka kaamilka ah iyo kaafirkaba waxa u dhexeeya inuu noqdo inuu yahay raacista nebiga calayhi salaatu wasalaam, ooda noqon mid ay hawadiisu wadato. Hawadaadu ha noqoto adiga tu u hoggaansan Nebi Maxamed. Haddii kale oo hawadaada iska qaadatid ood Nebi Maxamed beenaysidna, waxaad noqonay qof gaala. Kitaabkan xadiidkan wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidun saxiix, waa xadiid ay saxiixa oo waxaan ka soo warinay oo ka soo naqlinayna Kitaab Alxuja, oo sanadkiisuna waa saxiix. Kitaab xujadana waxaa iskale, waxaa la yidhahdaa Kitaab Alxuja calaa Taarik Almaxaja, waxaa iskale Sheekhulislaam Abulfatx Nasr bin Ibraahim bin Nasr Almaqdasiy oo Shaafici ah ayaa iskale. Waa kitaab ka hadlaya usuusha diinta iyo qawaacidu ahli xadiid wa sunna laga hadlayo. Marka xadiidkan ayaa ka 21-ka ah oo uu nebigu noogu tilmaamayo waxa looga baahan yahay qof kasta inuu ku sifoobo oo uu ahaado mid raacsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax walbaba kaga dayanaya, isagu sharciga aana iska samaysanaynine Nebi Maxamed kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo laga helo markaa inuu ahaado waxay naftiisu jeceshahay, Nebi Maxamed wuxuu la yimiday raacsanna, waxay taasi uu caddaynayaa inuu qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay inuu yahay. Nafta inaa lagu tarbiyeeyo oo lagula mujaahadeeyo oo lagula dadaalo in hawada laga qabto oo laga ilaaliyo oo ama waxyaalaha ay doonayso oo dhan aana markasta laga raacin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleu noogu sheegay uu lahaa naarta waxaa lagu hareereeyey wax kastoo ay naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu hareereeyey wax kastoo ay naftu karahsan tahay. Inaad adigoo hurdo fiican ku jiraad maxayday ka kacdid ood hurdadaa ka kacdid ood meedhmeedhatid oo weysaystid oo salaadii subax aad kacdid, adigoo sheeko macaan ku jira oo meel fiican sheekadu inay marayso salaadii loo kaco. Naftu waxa oo dhan ma jeclo. Naftu waxay jeceshahay inaad sheekadaa iska sii wadatid, inaad hurdada iska sii wadatid. Waxa oo dhanna waxay ka hor imanaysaa wixii jannada lagu tegayey. Laakiin inaad sheekadii joojisid, inaad maxayday hurdadii ka kacdid, waxa oo dhan ay naftu jeclayna waxay horseedaysaa inaad jannadii geshid. Marka naftaada inaad ku barbaarisid oo kula dadaashid ood kula jihaadid inaad maxayday naftaada ay u hoggaansanaato waxyaalihii rasuulka uu la yimid iyo rasuulka inay raacdo calayhi salaatu wasalaam. Inaa hawadaada aad raacdidna diinta inaad raacdid ayay kasoo horjeedaa, oo diinta inaad raacdid iyo hawadaada naftaadu waxay jeceshay inaad raacdid isku mid meel ma imanayaan. Dadku waa saddex mid unbaa odhannay: inuu qofku mu'min yahay iyo inuu munaafiq yahay, inuu gaal yahay. Mu'minku waa qofka hawadiisa ka dhiga mid shareecada waafaqsan oo diinta u hoggaansan, iyo qofka naaqiska iimaanka ah oo caasiga ah. Iimaan buu leeyahay, uu rasuulka Ilaahayba wuu ogol yahay, wuuna ku dayanaya, laakiin macsiya ayuu ku dhacaa. Waa naaqisuliimaan. Waayo Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihiin iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Kolka camal wanaagsan aad la imatid oo daacada Ilaahay ku dadaashidna iimaankaagu wuu kobcayaa, kolkaad macsiya ku dhacdana iimaankaagu hoos buu dhacay oo nuqsaamayaa. Iyo munaafiqa iyo kaafirka. Munaafiqu afku ka sheeganayaa, uurkiina kama ogolo oo uu diidan yahay, laakiin afku ka sheeganayaa. Gaalkuna Afna kama ogolo, uurna kama ogolo, oo markaa shareecadii islaamkaba inuu ka weecdo ayay keensanaysaa. Qofka muslimka waxa loo baahan yahay inuu naftiisa ka warhayo, uu xisaabiyo waxay samaynayso. Camal kastood samaysaba waa inaad eegtid ood miisaanka duldhigtid oo tidhaahdid, ma camalkani muu waafaqsan yahay shareecada islaamka mise ma waafaqsano? Hadduu waafaqsan yahana samee, haddii kalena ka digtoonow inaad ku dhacdo bidci iyo waxyaalo dembi kuu keensanaysa. Wuxuu xadiidku nooga warramayaa dhibaatada iyo halista ay leedahay hawada oo la raaco. Qofku inuu hawadiisa iska raaco dhibta ay leedahay haddayna noqon tu doonistaadu tu waafaqsan sharciga. Waxa aan kaloon ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan inuu qofka muslimkii yahay mid u hoggaansan Ilaahay iyo rasuulka awaamirtooda oo isku dhiibay. Islaam maxaa la yidhahdaa? Al istislaam baa la yidhahdaa, isdhiibis. Walinqiyaadu lilaah, Ilaahay inaad u hoggaansanaatid. Hoggaanshiga waxaad ogtihiin awrka kolka hoggaanka lagu xidho qofka wada wuu raacaa, wuu u hoggaansan yahay, wuu raacsan yahay. Marka adigu inaad ahaatid mid u hoggaansan sharciga Ilaahay oo daacada Ilaahay raacsan. Qofka muslimkiina inuu ku tarbiyeeyo naftiisa sharciga, waxyaaluhu sharcigu ka dalbanayo ee sharcigu uu amrayo, lana yimaado wax kasta oo nebiguna amrayo, ood kaga dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee ku dayashadiisaa wanaagsan inaad ku dayatid, Ilaahay iyo rasuulkana jeclaatid. Waayo qofka kolkuu qof jeclaado wuxuu ku dadaalaa inuu markasta qofka raalli geliyo, wax ka cadhaysiinaya amba wax qalbigiisa xumaynaya samayn maayo qofku markuu jecel yahay. Marka Ilaahay iyo rasuulka haddaad jeceshahay, ku dadaal wax walba oo iyagana ay kaaga raali noqonayaan oo jacaylkooda aad ku helayso. Alxadiid athaani walarbacuuna, xadiidka u dambeeya ee xadiidan kitaabka Alarbacuuna Nawawiya, waxaa warinaya can Anas bin Malik radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu qaala Allahu tacaala ya bna aadam inaka ma dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balaqat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu laka. Ya bna aadam inaka low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la aataytuka biquraabiha makfiratan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waxaa warinaya Anas bin Maalik radia allahu canhu oo khaadimkii rasuulka ah sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas, samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga hadalkiisii ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh nebigu, qaala Allahu tacaala, waa xadiidu alqudsi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, ya bna aadama, ina aadanamow, ina aadanow, qof kastoo aadan oo wiil iyo gabadhba ah weeyaa loo dhawaaqayaa oo Ilaahay u dhawaaqayaa. Wuxuu yidhi, ina aadanow, innaka adigu maa dacawtanii, intaaday baryayso eed waxay weydiisanayso, warajawtanii, iyo intaada iga rajo qabto, eed makfiradayda iyo jannadayda ka rajaynayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafaya adiga, calaa maa kaana minka, wixii kaa ahaaday ee kaa dhacay khaladaad iyo dembi, walaa ubaali, una aabba yeeli maayo. Yacnaa intaaday baryayso ood iga rajo qabto ood makfiradayda iyo dembi dhaafkayga aad ka rajaynayso, u aaba yeeli maayo, waan kuu dhaafayaa oo waan asturayaa ceebtaada, wixii kaa dhacana waan kuu dhaafi, laa ubaali, una aaba yeeli maayo intay la eg tahayba. Ya bna aadam, ina aadanow, low balaqat dunuubuka, haddii ay gaadho dembiyadaadu canaana asamaa, daruuraha samada, amba waxaa la yidhaha canaanka inta ishu ay qabatee samada, samada intaa kaa sarraysa eed ishaadu qabato kolkaad eegtoba, amba waxay yidhaha saxaabkaba daruurahaba ha ahaato, amba samada araggeeda aan arkaynaba, labadaba waa lagu dhawo, waa la yidhaahdaa. Marka dembigaagu Intaaba ha gaadho, suu intuu badni wuxuu ka qabo samada intaas oo dhan ha gaadhee. Uma intaa kadib istakfartanii, haddii aad dembi istikfaar i weydiisato ood ii dembi dhaaf i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa. Ya bna aadama, ina aadanow, innaka low aataytanii, adigu haddii aad iila imaato, biquraabi alardi, dhulka muggii, khataaya oo gaf ah, dhulka muggii, dhulka oo buuxa oo gafaf iyo khaladaadaad ku dhacday haddaad iila imatid, uma intaa kadib laqiitanii, aad ila kulantid, laa tushriku bii shay-an, adigoona waxba ila shariig yeelaynin oona aniga waxba ila caabudin, la aataytuka, waxaan kuula imani oon kuu keeni, biquraabihaa, muggeedoo, makfiratan, dembi dhaaf. Rawaahu atirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Waxaa wariyey xadiidkan Imaamu Tirmidi baa ayaa ku wariyey, sanadkiisuna waa xasanun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa oo uu noo tilmaamayaa xadiidkan arrimo dhowra. Ilaahay intaad baryayso eed rajihiisa qabto inuu kaa aqbalayo oo uu jannadiisa ku gelinayo, uu kuu dembi dhaafayo, Ilaahay wuxuu leeyahay u aabba yeeli maayo dembigaagii, waan kuu dhaafi. Haddii aad iila imatid dembiyo samada gaadhay oo maxaa guudka samada gaadhay, ood Ilaahay istikfaar la imato oo dembi dhaafi weydiisato, waan kuu dhaafi. Haddaad iila imato dhulka muggi oo buuxa oo gafaf iyo khaladaad kaa dhacaya, ood laakiin ila imatid adigoona Ilaahay waxba ila shariig yeelin oona ila caabudin wax kale, oona wax kale maxaa mulkigayga iyo wixii aan anigu leeyahay aana qof kale ila wadaajin waxba, aniguna waxaan kuula imani iyada muggeed oo dembi dhaaf, iyada muggeed oo dembi dhaafa ayaan kuula imani. Haddii aad iila imato marka dembidhaafkaas oo makfirada ah, haddii aad la imatid, inaad maxaaday Ilaahay la imatid adigoo dembigaa intaa leeg xambaarsan laakiin aan Ilaahay u shariig yeelin, wuxuu noo sheegayaa Ilaahay nebigu inuu Ilaahay yidhi waxaan kuula imani iyada muggeeda oo iyadna dembi dhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu sheegayaa Anas dhowr asbaabood oo ku xasilayso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, dembi dhaaf inaad heshid, dhowr arrimood oo ay ku xasilayso. Ta koowaad wuxuu yidhi Ilaahay intaaday baryayso ducaaga, ducada adigoo inaad Ilaahay ducaysid ood Ilaahay baridid adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay kaa ajiibayo. Waayo haddaad Ilaahay barido amba hayga aqbala amba hayga aqbali waayo tidhaahdo, dee Ilaahay qani buu ka yahay inaad saa tidhaahdo kaama aqbalayaba. Laakiin inaad baridid adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay kaa aqbalayo ayaa loo baahan yahay. Innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka. Intaaday baryayso eedii rajaynayso waan kuu dembi dhaafayaa. Tan labaad ee lagaga aqbalayo dembi dhaafka kuu keenaysa waxa weyaan alistikfaar, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid oo astaqfirullah aad Ilaahay u soo noqotid adigoo dembigii ka baxaya, inaad Ilaahay u noqotid. Uma istakfartanii ghafartu laka, haddana aad istikfaar dembi dhaafi weydiisato, annagu waan kuu dhaafayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan dembi dhaaf aad ku helayso atawxiidka, inaad Ilaahay u leeyahay uma laqiitanii, inaad ila kulantay adigoo dembiga intaa la eg iyo khaladaadka intaa la eg xambaarsan, inaad ila kulantay laa tushriku bii shay-an, adigoon waxbaba ila wadaajin mulkigayga iyo maxayaan leeyahay, la aataytuka biquraabiha makfiratan. Haddaad Ilaahay adigoona waxba u shariig yeelin la kulantid, dembigaagu intuu doona ha weynaadee Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Laakiin haddaad adigoo Ilaahay u shariig yeelay imatid, Ilaahay camalkaagina wuu baabi'in, waxbana kuumana dembi dhaafay. In Allaha yakfir dunuuba jamiican Weeyaan. Haddii qofka, laakiin qofka Ilaah u shariig yeela, dembigiisa lama dhaafayo. Oo Ilaahay baa na amray inaad baridid. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya oo iweydiista, waani ka aqbali, waani ka ajiibiya. Nebiguna wuxuu lahaa xadiid: adducaau huwa alcibaada. Inaad baryadu waa cibaado. Inaad Ilaahay u tadaruucdid oo dareensiisid, dareentidba inaad addoon tahay u baahan Rabbiga, waa cibaado. Nebigu xadiid kale wuxuu ku lahaa: qofkaana Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay uu u cadhoodaaba. Ilaahay qofkaana weydiisan, man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi, Ilaahay u cadhoodaa. Marka inaad Ilaahay baridid ood Ilaahay wax weydiisatid, ducadaas ayaa maxay rasuulku xadiidkan qudsiga uu noogu sheegaya. Qofka waxay yidhahdeen culummadu, qofka man taraka su'aal Allah, qofka inuu Ilaahay wax weydiista ka taga, wa ducaa'uhu bilkuliya, baryadiisana si kulli ugaba tagaba, aan weligiiba baryinba, fa hada laa shaka annahu laa iimaana biqalbihi. Qofka lagama shaki qaba, yidhaahdeen culummadu, inuuna iimaanba uuna lahayn qalbigiisa. Waayo hadduu Ilaahay rumaysan yahay oo Ilaahay uu garanayo Ilaahay inuu kownkan leeyahay oo isagu ka wax walbaba awoodo uu yahay, kamuu maarmeen. Waayo tan inuu su-aashan uu ka maarmay oo Ilaahay uu baryi waayey waxay ku tusinaysaa inuuna qofkan Ilaahay rumaysnayn, ayay yidhaahdeen. Marka qofkani inuu ka shakisan yahay oo Ilaahay uuna u baahi u haynin ayuu ku tusinaya. Laakiin qofka muslimkii waa qofka mar kastaba dareensan dacfigiisa iyo baahida uu Ilaahay u qabo, oo cibaadada Ilaahay ku dadaalaya baryadiisii, oo Rabbi hadduu maadaama ku leeyahay ibarya, udcuunii astajib lakum, war ibarya oo iweydiista, anna waan ii ajiibiye, inaad ka faa'iidaysta. Oo Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahay ballantiisana kama baxo. Haddii qofku markaa uu yidhaahdo Ilaahay isagaa noo ballan qaaday, astajib lakum buu yidhi, markastoo Ilaahay weydiisto maxaa la iiga ajiibi laaya, maxaa aan u arki laayahay ducadaada, haddaad tidhaahda, jawaabtu waxa weeyaan inay ducadu tahay sababun, sabab maxayda keensanaysa inaa laga aqbalo ducadaada, laakiin lagaaga baahan yahay inaad la imatid shuruuddeeda kale. Oo shuruud bay leedahoo haddii shardi laga waayo ayna kuu xasilaynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid aan horey u soo marnay wuxuu noo sheegay nin safarka dheeraynaya oo safar dheer ku jira, calaamadihii safarkuna ka muuqdaan oo ashcatha aqbara ah, nin basaasan oo boodhaysan ah, yamuddu yadayhi, gamcaha sare u qaadaya oo yaa rabbi yaa rabbi leh. Markaas kadibna muxuu raaciyey? Intaa horeu sheegay waa asbaabtii ducada inaa la aqbalo keensanaysa. Oo qofku safarka markuu ku jiro, safarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mararka ducooyinka qofka loo aqbalo. Inuu qofkani basaasan yahay oo dhibaata ka muuqatana waa iyadna waa sabab kale. Inuu qofkani Ilaahay u tadarucayo, gamcaha u taagayna waa sabab kale. Inuu ku celcelinayo magac Ilaahayna waa sabab kale. Marka intaasoo dhan oo ahayd sababihii lagu aqbalayay, Nebi Maxamed wuxuu raaciyey sababo kale oo ka hor joogsanaya in laga aqbalo. Maxay ahaayeen sababaha kale? Waxay ahayd inuu qofkani wuxuu quutaba ay xaaraan tahay, wuxuu cabba ay xaaraan tahay, wuxuu xidhan yahay ay xaaraan tahay, wuxuu ku ababayna ay xaaraan tahay. Nacam, qof xaaraan kuba dhex jira, taasoo na tusinaysa inay xaaraantu tahay waxyaalaha ducadaada inaan la ajiibi waayo ka hor imanaya ee kuu diidaysa. Marka waxay ka dhigan tahay ducadaada inaan la aqbala haddaad doonayso, xaaraanta iska ilaali, xalaal miirad noqo, xalaal miirad noqo. Markaaba shardi maxayde laga aqbali. Qalbigaagu inuu joogo oo kolkaad Ilaahay baryayso qalbigaagu ha ogaado waxaanaad leedahay Ilaahay inaad baryayso. Laakiin adigoo iska mashquulsan oo gidaarada daawanaya, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi haddaa haysid, maa intaasi duco. Qalbun laahi, qalbi iska mashquulsan Ilaahay inuu baryo, yacni qof baahan ma tihid. Qofka baahan waxaa loo baahan yahay inaad soo jeedo ood Ilaahay xaadir tahay. Marka inaad qalbigaaguna aad uu xaadir yahay baa loo baahan yahay. Inaad rajaynayso in lagaa aqbalana waa inaad uu jiro.
Oo haddaad leedahay amba iga aqbalo, bilow igama aqbalayba, shakiba kaaga jiro, laga aqbali maayo. Laakiin waa inaad yaqiin aad yaqiinsan tahay Ilahay inuu ku ajiibayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka. Inta aad baryayso eed rajaynayso, aniguna waan kuu aqbala, waan kuu dembi dhaafaya. Marka inaad adigoo yaqiinsan, nebiguna wuxuu lahaa xadiid kale oo Abu Hurayra warinayey: udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan oo xaqiiqsan ijaabada Ilahay inuu inaka aqbalayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an, oo ogaadana inuuna Ilaahay aqbalin duco, min qalbin ghaafilin laahin, inuuna qof qalbigiisu iska mashquulsan yahay warba ka haynin uuna Ilaahay ka aqbalayn. Marka qalbigaagu waa inuu xaadir yahay, rajaynaysana ina ducadaada la aqbalo. Ilaahay inay ducadaadu ahaato mid si go'an oo kale: Ilaahu ii dembi dhaaf. Laakiin Ilaahu haddaad doontid ii dembi dhaaf, Ilaahay baad ikhtiyaar siinaysaa miya? Waa inaad tidhahda: Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaah waxaa isi, Ilaahay waafaji khayr. Waa inaad tidhaahdid. Markaad ku dadaasho ducadaada ay noqoto allaahuma kfir lii in shi'ta, haddaad tidhahda ka waran, Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doontid, duca la aqbalaya taas maaha. Ta kale waxa weeyaan, ducadaada inaad la aqbala haddaad doonaysa, hadda dejisan. Xalay baan baryay Ilaahay, muxuu maanta ii aqbali waay? May, ha dedejisan, waayo ducada inaad la aqbalo waxyaalaha ka hor joogsanaya waxaa ka mid ah inaad dedejisatid. Oo waayo Ilaahay adigu ma xakuntid, ducada Ilaahay u daa isaga, xusnu dhanniga la imo oo yaqiinso tii hore ayaa tani ka horeymaysa. Waxyaalaha kuu keenay ducada inaa la aqbalo waxaa ka mid ah inaa ilxaax samaysid ood ku celcelisid Ilaahay, ood yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Wahaab, yaa ducadaada aad ku celcelisid magacda Ilaahay, taasina way keensanaysaa. Marka inaad ducadaadaas laga aqbalo, haddii laga aqbalo inaa waxay dhacdaa laga yaabo inaa markaaba lagu siiyo ood wixii heshid, amba balaayo weyn oo kugu soo socotay in lagaaga xijaabo. Ducadii waa lagaa aqbalay, laakiin laguma siina, balaayo kaleoo weyn oo kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga xijaabiyey oo kaaga gaarmariyey. Amba dib baaba laguugu dhigo, Ilaahay baa kayd kaaga dhigo, maalinka qiyaamaha lagu siin. Marka ducadaadii may khasaarin. Saddexdaa mid bay noqon: haddii laga aqbalo la yimatay shuruudeedii, amba waa lagu siini oo waad arki, amba balaaya lagaaga xijaabi, amba dib baa laguugu dhigay oo aakhiraad kaydkaaga ka heli doontaa. Marka ducada inaad adigoo yaqiinsan oo aad maxayday baridid Ilaahay, ogaatidna marka laga aqbalana inayna ahayn inaad adduunyadan ku aragtid, inay qaybaha ay kala leedahay ayaa mudan. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa raxmadda iyo makfirada Ilaahay iyo deeqsinimada Ilaahay, inuu Ilaahay dembigaagu intuu doono hala ekaadee inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo haddaad la imatid shardi ah inaada Ilaahay waxba u shariig yeelin. Shirkuna laba u qaybsamaa: inuu shirki weyn uu yahay oo gaalnimo ah, iyo shirkiga yar oo waxyaala inta badankeenu aan ku dhici dhicis inaan ku dhacna ay badan tahay ah, oo istusnimadu ay ka mid tahay. Matalan salaad baad tukanaysaa amba qur-aan baad akhrinaysaa, cibaadada waxa cibaado aad samaynaysaa, dad baad istusinaysaa, ha lagugu ammaano, ha la yidhaahdo uu fiican yahay, ha la yidhaahdo, qof baad ka qayb gelisay. Waa shirku asqar, camalkaagiina wuu burinayaa. Ilaahay hani buu ka yahay inaad dad la wadaagsiiso wuxuu isagu leeyahay. Marka iska ilaali shirkiga, cibaadadaada ka ilaasho si Ilaahay kugu aqbalo. Xadiidkeennii, kitaabkeennii Alarbacuuna Nawawi, darsigeennii xadiidkaas ayaa noogu dambeeyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco, imaamkaa weyn ee Imaamu Nawowina uu dembigiisii u dhaafo, qabrigiisana u nuuro, xasanaadkiisana cilmigaas uu noo soo gudbiyey uu Ilaahay ugu miisaankiisa ugu cusleeyo maalinka la baahan yahay, innakana inaga yeelo kuwo Ilaahay ku anfaco cilmigaas, ku camal fala wixii ay bartaan, xaqana uu nagu sugo Ilaahay.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج دنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.